Adaan ku imid.
Sax, welcome, gacmo furan kusoo dhawow.
Ani adaan ku sheekoonaya.
Sax.
Ani Mari Axmed way soo wacday.
Okay, haye.
Waxay tiri waa baxaraan ku jiraa, waa lay heestaa, wax kastaa igu dhacaan, leefkaa ii soo fur fina oo weli loo daba joogaa. Hadday xor tahay may baxdahay marka lacag waa haystay.
Dairo, aniga hadda caawo codsiyaan wataa marka aniga Mario iyo Jiji nahay.
Haye.
Dairo, arrintaan inaan daminaan diyaar u nahay. Gabadhaan tolay leedahay, daday leedahay, dad oo wax u ogol ah indhahayna dadku dhahay.
Waa dhinti mid haddii mid.
Walo qurno ma fahantay? Halaa kuu sheegaa Cumar Shooli, annaga nindadoo banaanka ka imaada wax ma noo qaban karo. Annaga guddiyaan leenahay, dowladaan leenahay, wax walbaan leenahay, ma fahantay? Haddaa run qabtid, maaragtay, shaanshiidan waa wada joognaa inaa WhatsAppka shaanshiya al shaanshiya furan haliskugu wada imaado gabartaa meeshaasa wax loogu qaban karaa nin.
Sababta muuqaalka kasan saaxiib kiiskii Maryan Axmed ayaa Maryan maraya ninkii Daar Cali Sow ayay tolkii shaanshidii Maryan Axmed reerkeygii dacwad ku soo ogeen. Daar ayaa saaxiib lagu eedeeyay inuu gabadha isagu fadaxadeeyay, muuqaaladana meesha ka keenay, bulshadana hor keenay. Isaga ka horna aan muuqaaladana soo qarxin, isagaa ugu horreeyay oo dadka live ku tusay intaas oo kun oo daawanaysa. Saaxiibayaal, waxay yidhaahdeen gabadhayada isagaa usoo jeeday dhibaatada programkana ka dambeeyey. Bal ninkii Daar Cali Sow oo Maryan Axmed iyo tolkeedii iskugu yimaadeen loona ka dhigtay fanaankii weynaa Cumar Shooli iyo gabdho kale oo ay tol yihiin iyo gabdho ay walaal yihiin. Bal saaxiib, waa kan ninkii Daahir oo isaguna ka dhigtay oo yidhi aniga Maryan Axmed iyada ayaa igu catay, programkana igu yeedhay, maqrib ayay soo wacday, ii sheegtay dhibaatada haysatay inay afduuban tahay. Bal waxaan kula wadaagi doonaa saaxiib kiiskii Maryan Axmed waxay cusub ka soo baxayaan oo meel xasaasiya maraya. Gabadhan waxaa la sheegayaa saaxiib yaal muddo 3 sanaaba in afduub lagu haysto, programna laga diyaarsanayo. Bal la daawo channel, like, subscribe, muuqaalkan meel gaarsiiyo.
Ani adaan ku imid.
Sax, welcome, gacmo furan kusoo dhawow.
Ani adaan ku sheekoonaya.
Sax.
Ani Mari Axmed way soo wacday.
Okay, haye.
Waxay tiri waa baxaraan ku jiraa, waa lay heestaa, wax kastaa igu dhacaan, leefkaa ii soo fur. Waxaan dhahay jisiga marooya. Way soo wacday, waxay tiri ku aawo. Waxaan dhahay meelaan ku jiraa, waa ku soo wacaa. Way soo wacday, adaan ku rabaa abtiyo, ani qof kale ma haysti, leefka ii soo fur, wax kastaa igu dhacaan waa soo koraa.
Haye.
Waayahaan dhahay, baaskiilaan ku jimicsanaadana soo wacdana, baaskiil wada. Waxaan dhahay baaskiilaan wada, hadda guriga tegaa. Waa isoo wacday, gurigaan imid, waxaan dhahay salaas ka bixinaa. Waa isoo wacday, waa ku sugaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay adiga 35 daqiiqa kadib waa soo gelaa.
Haye.
35 daqiiqa kadib waa soo gale.
Haye.
Markaan soo galo waxaan dhahay gabadha liigu yiri, waxaa live ay ku jirtaa.
Haye.
Waxaan dhahay live gabadha ha laga soo dejiye, ha laga soo xiro, ha ii timaado.
Haye.
Gabadhii liveka markay liveka soo xirtay gabadhii oo ay ii soo socotay, dadaa waceen oo nin kala jooga ku cida.
Sax.
Waxaa la dhahay gabadha qolkaas ii tegin.
Haye.
Aniga warkaygaan watay.
Haye.
Gabadha waa ii timid.
Haye.
Gabadhii waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday.
Haye.
Waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday. Waxay ii soo qortay inaan kula hadlaan rabaa ee telefoonka iga qabo bareer muudgal.
Aan rabnaa mase aan rabaa? Aan rabnaa.
Aan rabaa. Aniga kale milaadlo iyada la hadlayso.
Haye.
Waxaa lagu soo amray inaan ani lacag u aruuriyo.
Haye.
Waxay tiri abtiyow lacag ii aruuri.
Haye.
Lacaga u baahana 68,000 iga faa'iideey. Anna waxaan ku dhahay haddaarta lacag inaan ku siiyo waa inaad locationkaaga sheegto, lagu yimaado, lagaa kaxeeyo, hoteelka lagu geeyo. Markaasaa lagu aruuraa. Qof oo qof kale oo guri lagu haysto oo afduuban lacag ma loo aruuri karo.
Sax.
Waxay tiri location kuu sheegay, location ii sheegtay, markii la tegay waa laga waayey.
Haye.
Haddana waxay ii soo qortay abtiyo wax ii aruuri.
Haye.
Waxaan dhahay wax ma lagu aruuri karo, waa lagu heystaa, lacagtiyaa siinaa. 68,000 oo qof ay daawanayso, 10 milyan kuu qaadi kara, laakiin 10-ka milyan waxaa ka horeyso meel safe inaad tagto oo adoo si madax bannaan meel u fadhido. Waxay tiri hal markac ee muudgal ee ila hadal. Waxay tiri abtiyo i badbaadi, lacaga u baahan, haddaan lacag helo dalkaygan aadaa, lacag ii aruuri. Waxaan dhaha lacag ma lagu aruuri kara saan ilaa aad tagto waaye meel aa xor tahay. Qofkiiyo ku haysto oo ku dul fadhiyo lacag laguma aruuri karo. Marka aniga layga quustay yah.
Haye.
Waxaa lagu yidhi deg, saa qofka xor ma ahayn, deg aa lagu dhahay.
Sax.
Kadib waa tii gabadha la kaxaystay ee lacagta lagu aruursaday. Haddii marka ay run tahay in gabadhu ay xor tahay, lacag ma loo aruuriyey?
Haa.
Xamaan rabaa ma dhehaysi?
Haa.
Maxaa weli loo sii hayaa oo fidiyaashada loo faafinaa oo weli loo daba joogaa? Hadday xor tahay may baxdahe marka lacag waa haystay. Taas waxay kuu caddaynaya inay xur ahayd, lacagta laga qaatay. Ma fahamta? Runaan ka hadlaa, ma ogtahay?
Sax.
Anigana Haddaan 30% rabo ama hunguri raadinayo, 68,000 oo qof oo i daawanayso, aan inta bismillaahi raxmaan raxiim dhaho, aan waxaan dhihi lahay: haye, gabadha ha loo bilaabahe, ha loo dirahe, ha loo yeelehe, ha la badbaadiyehe, waxay ku baxda loo sameeyo. Dadkana waa dir lahaayeen, dadka waa la yaqaanaa oo meesha joogo. Laakiin aniga qof gabar yar oo xiran oo afduuban oo lagu tacadiyey oo wax arta lagu sameeyey inaan hunguriga dhex raadiyo, risqigaas ana kuma caafimaadaayo, qof ila cuntar ku caafimaadi mayso.
100%.
Marka soo dhawow, adaan kuwa imid, go'aanka adaa lagaa rabaa. Haddaa gabadha u hiilinayso, aniga gabdhahan walaalahayga inaan la hadlo ma rabo.
Mahadsanid. Daahiro, ani hadda caawo codsigaan wataa marka aniga iyo Mario iyo Jiija nahay.
Haye.
Daahiro, arrintan inaan daminaan diyaar u nahay. Adaana ku xil saaranaynaa wixii Muslim Minnesota jooga gabadhan u kiciyso balanaan kuu qaada.
Cumarow, Beeliiraan soo qabo, Beeliiraan.
Yaa waxaas lagu Yaa lacagtaas lagu aaminaa, wixii la sameynaya anaa awoodeeda Ilaahay kaa qariyaan ku tusaa.
Hadda ani taleefanka ii soo dir, gabadha tigid aan jarno, tigid aan ka bixinno, gabadhi Xamar aan u kaxaysanno.
One person, one lacag meel lagugu soo shira lagugu soo dhigaa ii sheeg is gonna take me one day.
Eedadaa Wasee qolkaadi yaa iga tuuray, Cumar Shoolio.
Wallahi inaan ogeyn, wallahi cidkaa tuurtay.
Dhegeyso Cumarow, hadda muhiimadu waa wixii dhacwaa dhaceen. Hadda gabadhi in la ama bixiyo oo gabadhii Soomaaliya ka dejino, aan ka wada shaqayno waxaan kaloo iska dhaafo.
Hello. Haddaa nin Muslim tahay laguu soomay, laguu salaaday, haddaa saa u sheegaysid ay u jiraan, Daahir, wallahi billahi tallaahi.
Halkan kelmada beena ku jirta waa daawanayeen.
Waayahay, taas soo maaha. Time ii qabo. Maya, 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 time ii qabo. Reer Minneapolis dad badanaa ila soo xiriiray oo millionaires ah.
Shoolio, laakiin fiiri abo, adaa ku watee hadda Maariya maxaa u celinaysa? Maariya gabadhaan xaquuqdeeda xaqeeda u dagaaltamaysa.
Haddaa oo waxa oo as
Because ani fiiri, ani Sholi, horta dhegeyso.
ani runaan kuu sheegaa. Ani ninkaan meeshaan ka arka kama aragtid, Beelo.
Ani Sholi, Sholi.
Ninkaan ani meeshaan ka arko, this guy is not easy guy.
Dhegeyso. Sholi.
Anaa hadda Beelo, dhegeyso.
Oh, okay, Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Beelo, listen. Beelo, ninkaan meelaha uu qaraaco, wallahi any Somali inay qaraaci karin. You have to believe me, you have to. This guy, he knows a lot. Haddaa may saan waa saan waay.
Leylu soo celiyey Leyla, xalay uu soo celiyey Leyla gabadhii. Wuxuu soo helay inay Netherlands ku lahayd birth certificate.
Walaale, hal mar aamus.
Sholi.
Beelo, Beelo, maa baryaa aamus.
Sholi. Sholi.
Baryaa Beelo, adiga aamus.
Sholi. Sholi.
Ha.
Hadday 1000 qof ay soo waceen shalay, 1000 qof ay soo waceen familka dhan sac Maariya deji sheekadan. Ani Maariya mali dhaho sheekadan ma dejinayo, shaanshii kaale wax iga qaada, wax aan dejinayo ma Shilling aan dejinayo war lama goor qofnaa wax cabsanayo male.
Haddaan walaalkaa ahay, haddaan walaalkaa ahay, Daahir waa maqluusaa, Jiijo waa maqluusaa, Laba beel waa
Shilling aan dejinayo male. Sambuus iyo xawle iyo mashmash la
Maya, Maariya, Maariya, fiiri.
Maariya,
Shilling aan dejinayo male sheekada.
Maariyo. Maariyo, Maariyo, horta.
Qolka waa
Maariyo.
Sheekada Daari Calisoo ha loo dhiibo, gabar kaleba waa soo
soo furaa.
Sheekadan Daahir,
dhoofiyo oo Afrika lagu haystee.
Maariyo, maqlay.
Ani waxaa isiisaa 24 hours.
Luuqa ku dhamaysta.
Dad reer Minneapolis la soo hadlaa.
Waxbaa jiro.
Gabadhan tolay leedahay, daday leedahay, dad oo wax u ogol ah indhahayna dartu dhahay.
Kolkeed waa dhinti meed hatii meed.
Adiga caaytinaha diyaar gabadh wax caano adiga marka dadka kale maba ah be.
Meed Icaaya, icaaya ininka runtaa Icaaya.
Ani kuma caana, ani afkey kuma qabto, walaashaa tahay.
Ininka meedaa tihiin.
Laakiin ani haddaa walaalka ahay, gabadhan ka dhac.
Horta Shooli, fiiri, hadda Gabarta meel ma ku ogtahay?
Gabadhan anaa meel ku og, ka dhac. Si kastaa kugu sheegoyaa.
Sheegaa, waxaan ku sheegaa.
War adigu Cumar
Gabarta meel maa ku ogtahay? Hadday war adi gabarta, war gabadha meel ay
Salaamu calaykum. Horta nabigiina ku saliya.
May, horta adi mute, adi sheekada ma adi sheek ashaanshii maa tahay? Gal mute.
Dira inta la rabo intaaseeto. Cumar Shooli, runtaa kuu sheegaa, wax la dadaboolo qurna ku jira, ma fahantay?
Qalad waay.
Halaa kuu sheegaa, Cumar Shooli, annaga nin dadoo banaanka ka imaada wax ma noo qaban karo. Annaga guddiyaan leenahay, dowladaan leenahay, wax walbaan leenahay, ma fahantay? Haddaa run qabtid, maaragtay, shaanshiidan waa wada joognaa inaa WhatsAppka shaanshii al shaanshiyaa furan, ha layskugu wada imaado. Gabartaa meeshaasa wax loogu qaban karaa. Nin gabarteena siilkeeda jidka ku wareejiye, aniga xil ha ii saaran, ma fahantay? Runtaa kuu sheega, Cumar Shooli, haddaa odigaan adiga is salaaxoosid, adiga isa salaaxo haddaa rabtid. Aniga cidaan ka cabsanayo ma jirto. Gabartaaneeti annagaa dadkeena iyo duulkeed idhageyso.
Walaalkaaga ahay. Walaalkaaga ahay, waxaad ogahay.
No, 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 no. Ani nin dadoo waa u salaaxa. No, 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 ma kaa yeelay. Runtaa kuu sheegaa, run ma rabtaa?
Very serious.
Annaga guddi adduunyaan leenahay, dadkeena aan galno, annaga aan fadhiisano.
Guddi oo looma baahno.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Ninaa keena iyo hebelo iyo ninkaan shalay ana cowraday banaanka i keenay, maanta asiga gar uma dhiganaaye. Gar haddaa u dhiganaysa is up to you. Kheyran kuu rajeeye, macsalaamani.
Jeeja, ninkan wuu xoreeyey gabadhaas. In la isxanaajiyo ma aha.
War horta Cumar Shoolow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow wuu dhaadhacayaa. Daahir in adeer dhaadhac. Daahir ninkii rabo inuu wax la qabtana wuu la qabanayaa. Daahir qooro salaax uma baahna, naagta dhalana uma baahna.
Edab darrana uma baahna. Soomaali weyn oo dhan buu caawiyaa, cid walbuu dhiibli ka soo bixiyaa, Ka soo bixiyaa, jiiro ka soo bixiyaa.
Taas beentaada ma aha.
Baaqadaha wada siilka weyn oo Daahir kusoo kala qabanayana, Daahir idinma baahna, idinkaa u baahan.
Sharamuuta qof siilka weyn mala adaa siilka weyn oo nahataa walaasheena afka sharamuutee ada horta yaa kusoo geli ada yaa kusoo geli ada shaanshii matii.
4.5 baa tihiin. Daahir inaadeer ka dhaadhac, ka dhaadhac wallaahi. Naa fuck off, maxaa ka sheekeynaysaa?
Maxaa marin xiriiruu la sameeyey, waana qofka fududeeyaba gabadhan inay victim ahaataa, ma fahantay? Maxaa la dhahayeeto, naagtaana rikaatay ku haysata gabadha iyada keligeed maana, xitaa gabadha wejigii ka guban oo sawiradeeda soo dhiga, maaragtay? Gabadhaas laftirkeeda iyaduna waa victim laftirkeeda, iyaduna daday dhibaataysaa. Hadda waxay la shaqaysaa naagtaanay la shaqaysaa, Yaasmiintay la shaqaysaa, miyay fahanta qalbi? Yaasmiinta iyada hadda way wada shaqeeyaan, gabdho badan inay rikaato ku haysa. Marka meeshan waxaa ka jira wax normal iyo wax caqli bini'aadina oo suureyn karaya way ka badan tahay. Gabadha waa lasoo qaadaya.
Waa group dhan oo
Waa group dhan, waa group dhan.
Taas waa aaminay.
Organization. Ha, group dhan waaye, group dhan.
Duushu yahay marka ma run baa markii la leeyahay gabadha Maryan gabar ayagoo isla baashaalaya bay gabar wax ka duubtayoo gabdhahan revenge bay ku sameynayaanoo saas bay ku qabteenoo waxaan dhan ugu sameeyeen kufsiga Iyo
Maya. Marka way jirtaa in video saasa laga hayo, laakiin ma ahan video fakti ugu horeeya laga qabto, waxba kama jiraan. Waa video iyadoo la daroogeeyey. Maxaa anigu ay videoga waan arkay, ma fahantay?
Midda hoosta ay ka guguban tahay.
No, videogan sigaarka lagu dhejiyey soo maahan?
Haa.
Kan sigaarka lagu dhejiyey oo hoosteeda xitaa ina fajeynaheeda ina aragto ma aqaan, fajeynaheeda qayb kamid ahaa jaran.
Wallahi cajalada ma daawano, ma daawano weli.
Okay, so videoga cajalada soo qaata.
Hadaayan dhahay Dhinac maa go-an mase anaa umaleyna indhahayga.
Ha, yara suum gareeya, fajeynaheeda qaybaa maqas looga jira maalmihii la jirdilayay.
Waan arkay, Hadaayan dhahay saas.
Videogan hadda waxaan way raysteen, waa sigaar waxa lagu dhadhajiyey, way raysteen, ma garanay inaad aragteen, laakiin waxaa jira fiidiyoyaal aan weli soo bixinin iyadoo xoog loo jirdilayo oo korkeeda bararan yahay. Korkeeda waa qof cad soo maahan, meeshii lagu dhuftaaba way bararaysaa, kadibna madoobay noqonaysaa, ma fahanti? So jirku waa googo-an yahay, waa madow. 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 Yara soo qalbi.
Waxaa maqalna ayadana waxay ku qasbaan inay niman muuqaalo ka qabato, ma runbaa inay iyadana maadaama rikaato ku haystaan?
Toojiraa lagu haystaa Soomaaliya bay, waa caadi inay qof kale muuqaalan ka qabato loo diro, ayadaba dadaa victim u siiyaa, laana waa qofkan waa la haysta dee, xor maahan. Marin Xamdi looma qaban karo.
Waa ogahay, marka iyadana saasa lagu sameeyaa.
Haa, hadda laakiin caadi addiction ay noqotay soo maahan? Qofka waad garanaysaa markuu drug addiction soo noqo, soo maahan? Hadda ayadan daqiiqad moodaan karin, daqiiqad ma moogaan karto inay xashiish isticmaasho ama maaragtay cusbada. Waxaa la yidhahda cusbada waxaa lagu yiri waa sida cocaine oo kale oo la sameeyo gacan ku sameysa.
Shushuya. Haa, may waxaan arkay mataqaana hadda mar dhow markaan degtay cajalad i dhaaftay oo Daahir saddex cajalad buu tusay dadka. Midan oo ayadoo wejigeeda oo koob ag yaalo, madaxa koob ka dhex arana wuxuu ka waday oo yaro labisan tahay, qurux badan tahay, mid oo midkii xashiishka oo screenshotka oo inta ugu horeysa, iyo mid oo fog oo fadhi la isla wada fadhiyo, qof foorarsanaya sida sanka inay ka qaadanayaan camal. Ma waxaasaa cusbada?
Cusbada ma garanayo walaali, aniga cusbada hadda iigu horeyso gabdhaha Nairobi inta badan cusbada waa la siiyaa.
I think that's the powder one. Magaciisa inaan sheego ma rabo qaali, powderka waa.
Ma ila aragteen doo Daahir wuxuu soo dhigay
Shushu, snaabkaaga maxaa ku qoran?
Saddex screenshot
Shushu 36 81 waa idiin soo diraya, soo idiin soo dhigaya Shushu.
Xala dhanaa faafinaya, sorry, waa ku wareerinay, waxaa iga jawaabtaa, sorry.
36 81, snaabkayga saasaa ku qoran.
I'm so sorry walaahi, waa ku wareerinay.
Shushu 36 81. Okay, waad fahanteen hadda soo maahan? Tiimkan marka, tiimkan Soomaali iyagoo qabiil ka dhigan, waxaa laga rabaa intay u midoobaan inay iska wada saaraan dadkan. Waa najaas Nairobi fadhiya fadara ah. Haddaad ogtiina, haddaadna ogeyna, kiiskan niman madaxay lugaha la geli doontaa. Warkaygu ma idin dhaca? Rag madaxa gabdhaha loo geeyaa, wiilal yaryaro waxaa jira khaniisya laga dhigay, fiidoyaal waxaa jira soo socda kamisuun ah, wiilasha yaryarkaa niman waaweynaa isticmaala jirkooda, ma fahantiin? Ciidan ciidan iska dhiga, hadhowtiina wiilashii kiis ku fura oo yirahda oo nimankan waa qaniisyo. Waa ninaad inta wiil u galmooday, imagine, fuulay, markuu fuulana dhibca ku raadsanayo, dhahaya niman qaniisiinahan qabta. Maxaa idin kaga soo baxa halkaa? Maxamed Rashiid ninka la dhahayaa kamida. Sorry walaal ina magaciisa ku dhawaaq, laakiin waa xaqiiqa. Soomaalida waxyaabaha ka dadanay kamid tahay.
Dukumentigaasna waa soo socdaa, wiilashaasna hore usoo bandhiga, waadna arki doontaan. Laakiin yaa marka hore tacadiga iyo dhibaatada geystay? Bulshadu kama fakerto, iyagoo qofka shaati qabiil iyo kofar u gelinaya ayaysan waxaysan dareensanayn waxa loo geysanayo iyo dignityga qofka biniaadinka before yaa kusoo tuntay. Annaga waxaan xisaabinaa waxa daahirka mid fahantay qaaliye. Dadkeena waxay xisaabiyaan hadday arkaan wiil qamri cabay oo kale, hadday arkaan gabar nolosha ka dhacdo kale, waxaa la xisaabiyaa waxa markaa taagan, qof tumanayoo kale, qof dad maaragtay dhibaato, waxaasaa la xisaabiya. Laakiin dadka waxaa laga rabaa inaad fiirisaan dabarka dambe maxaa ku jira qofkani horta inuu dhibaatadan sameeyo.
Maxaa u geeyay? Maxay
Maxaa u geeyay? Maxay sababtu maxay tahay? Taas dadka Soomaaliyeed ilaa taa ay bartaan, shaatigan qabiilkaad iska saartaan, nimankan qabiil ma yaqaanaan iyo naagahan. Dadka hadda victimku ah waa Habargidir, waa Abgaal, waa Mursade, waa maxay Gahwiyo oo dhan ba adigu iga dhe, Diroo dhan iga dhe. Gabar hadda suraaxitee waan arkay. Maxaa la dhintay? Waxaan kaloo arkay tiim kaloo ayagana gabar, laba gabdhood oo Warsangeli.
Qadarkeeyow, Qadarkeeyow, ma xasuusatid miya Qadarkeeyow?
Gabar Qadarkeeyo waa Shaadiyo Sharaf, naagta nolosha ka riday. Aan wax lagala qariima aqaan mugta. Qadarkeeyo qofka sixiray Muqdisho dhan, sixirka u adeegsaday, qolkaygaa ka dhex sheegay. Waa Shaadiyo Sharaf Muqdisho, Shaadiye Sharafaa sixir la dhex fadhiis. Qadarkeeyona maahan keligiisi, wiil waxaa jira la dhaho isagana Siciid Taariikh, waa fanaaniinta codka macaan ka mid nolosha laga riday.
Allaha alla alla, aad iyo aad.
Siciid Taariikh historygiisa soo baara, wax badanaa idinka qarsoon weli.
Mani xun baa kaasna mase asagaa victima?
No, wiilka isagaa dhibanaa, isagaa dhibanaa.
Okay, Shuushi, hoos waxaa lagaa soo weydiinayaa nimanka ku jira tiimkan intaad taqaanid dhan iyo naagaha manoo soo dhigi kartaa? Ta kaleeto ku weydiinayana waxaa weeye
Waaba soo dhigay aniga qolkayga qofka ku xiran waan soo dhigay. Qaali, ma daawatay sawirada aan soo bandhigayay? Dhammaantood waan soo dhigay.
Ma hadday ku jiraan? Ani Snapchat
Maya, ani sawirada ma soo, sawirada publiga ma soo dhigi karin because qolkayga ribooda iyo raaxada looga qaaday, ma fahamtay? Laakiin live-ka markaan soo galo baan saaray.
Snapchat. Snapchat manoo
Snapchat waan soo saaraya, waan soo saaraya mid midaan Saaraya.
Please noo soo saar. Ta kale ku weydiinayaan wiilkan miyaa Wiilkii ee la dhahaya team Kazo ee gabadha jeclaatay, ma team Kazo ninka ku jiraa mase team Kazo wiilkii kale way ka tagto kana hadda u gacan gashay?
Okay, haye, Snapchat soo saaraya. Okay, wiilkan Wiilkan wuxuu kamid yahay isaga iyo adeerkii aabii la dhashaba dadkii forex Soomaaliya ku haystay lacagaha badan ka dhacay.
Ah, please.
47 milyan oo lacagaa laga dhacay Soomaaliya. Kadibna dowladda Soomaaliya waxay kasoo sartay warqad waarana in la xiraa loogu talagalay. Isagii adeerkiiba waa soo fakadeen. Adeerkii Ingiriiska u galay, isagu wuxuu jooga Turkiga. Turkiga ka shaqeynayay. Turkiga intuu ka shaqeynayay muqalas uu ahaay dadka tahriibiya. Xawaaladay haysteen, xawaaladii iyagoo haysta muqalasna ah ayuu wuxuu sameeyey gabarow isaguba nolosha ka riday. Ninkeedii intuu ka furay, ilmo yaray haysatay. Waa dadka balooda xoogu isticmaal ayo drugs la isticmaalo, ninkan laftarkiisa isticmaala. Marka wuxuu sameeyaa gabdhaha wuu soo wadaa, xaafadiisu Turkiga keensanay, Istanbul Ankara. Si fiicana ninkan looga yaqaana because anigii laftarkayga waqti kamid ahun tagaan historygiisa soo ogaaday oo mise soo baranay, ma fahan. Daroogo gabdhaha siyaa. Markay nolosha gabadhu ka dhacdo ayuu banaanka u saaraa. Ilaahay xaq lagu cabdin ku dharto. Waxaan garanayaa wiilkaa gabar uu nolosha ka rido oo nin uu kasoo furtay, ilmaheediina dowladda ka qaadatay, iyadiina darbiyada jeeftaa magaalada noloshuu caadi uga riday. Wiilkan marka aqoon badan isumaysan lahayn. Hadda markay imaanaysay iyada, markay gabadhan Kenya ka carartay oo dhibaatada loogu geystay oo gurigii ay ku afduubneed wiil ogaadeen dhalashadiisa ay tahay.